Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, asxaabta igu xiran dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaad ka warama? Waxaa idin rajeynaa dhammaantiin inaa bashbash iyo barwaaqa qabtiin. Ee soo dhawaada. Maanta waa mar kaleeto iyo walaashiin Cooking with Lul. Maanta waxaan wadaa videogaas oo jeediin quruxda badan, afur kala xiran, maasha Allah, fudud, waqti badanna kaa cuneynin. Meeshaanito waxaa ku haystaa, waa arkeyseen hadeertaan, baankiya waxaan kusoo shubtay saliid. Saliidda markiisa kulaasho waxaan kusoo darsanayaa keliyahan oo freshka ah, afar xaboo keliya waaye. Meeshaan waxaa igu jiro rubac beer waaye. Basashii, barbarooniyaashii aan kusoo hagaajinayay intina igu jiro. Sidoo kaleeto waxaa inta igu jiro waxa waaye caraf caraftii ama cusbadii, dhanaankii wixii aan ku darsan lahaa, filfil, cusbo iyo waxawaaye xawaaji iyo waxawaaye iyo maxaa waaye maraq digaaga oo qudaarta laga suubiyey. Intaasaa meeshaan ku haystaa. Sidoo kaleeto basal laba nooc, oh sorry, basal hal nooc iyo barbarooniyaal laba nooca meeshaan ku haystaa. Hadda saliidda way soo kululaatay, asxaabta. Waxaan kusoo darayaa waxyaabihii cusbadii, dhanaankii, xawaajigii aan kusoo shubayaa. Intaa markaan kusoo shubo, wax yar saas aan isku dhex gelinayaa. Then waxaan kusoo darayaa keliyihii aan kusoo shubayaa. Kelidii aan kusoo daraya, asxaabta. Saa ogtihiin, kelida iyo beerka isku ma ahan, isku waqti ma bislaadaan, isku karis ma ahan. Soo kelidaan ku hor shubaya. Kelida markaan hal mar gediyo oo dhinac kale u gediyo oo xoogaa dhiiggeeda uu yaraado, waxaan kusoo darayaa beerka, insha Allah. Waxawaaye afur yaroo aad iyo aad u fudud oo kaaliska araga waaye, kaana degaayo. Saasitaana waxaa waaye waqti badanna kaama gelaayo, waana afur oo full oo dhammaystiran, maasha Allah. Calooshaadana waxaa waaye wuu ku dibirinayaa maalinka ka dambeeya. Xataa maantadaas aa ku afurtid, maalinkeedaas dhan waxaa waaye waxa ahaanay full, wax baahiya ma dareemaysid. Beerka miyaa, kelida miyaa, ma garanaayo, canjeerada miyaa. Aniga canjeeraa ku cuneynaa maanta, insha Allah. Waxaan rajeynayaa Ilaahay intaa haysanay inuu siiyo, anagana uu noo siyaadiyo. Iyo kelida hadda xoogaa waa soo gegediyo oo jeediin dhinacyaa ay hoose xoogaa kasoo bislaatay, kii kaleetaa hadda u gegedinayaa. Labada dhinac waxaa rabaa waxyar inaan dabka tuso, inaan kariyo sayd u kariyo ma rabo, laakiin waxaa rabaa inay sida beerka la karis noqoto. Sida ogtihiin, kelida xoogaa beerka way ka adag tahay, marka kelida xoogaa saa usoo karinaya, asxaabta. In haddaa ku cusub tahay channelkayga maanta kugu horeyso, subscribe saar, gambaleelka furo si aragtid wax kastoo aan soo geliyo. Wixii tale tusaalaana qaybta commentiga igu reeb. In haddaa ka heshidna, sii share gareeya, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kale asxaabteyda hore igu xirnayd, aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotiin, dhiirigelintiina waaye waxaan ku dhaqaaqayo, videoyaasha kasoo gelinayo. Liketa iyo commentigiina quruxda badan, maasha Allah, tabaarakallah. Inkastoo xoogaa liketa yar tahay, liketa hala badiyo. Waa kana hadeertaanaytana waa soo gediyey, dhinacii kaleeto diyaar waaye. Kelida ujeediin, labada dhinacba waa usoo gegediyey. Soo waxaan kusoo darayaa hadeertaanaytana diyaar waaye waqtiga lagu soo dari lahaa beerka. Dabka kelidana waxa waa dab qiyaasan waaye, maasha Allah. Saliidda isticmaala ayaa hadda idin sheego, avocado oil waa, asxaabteeda. In saliid adiga rabtid ama subag haddaa rabtid aa isticmaali kartaa. Hadeertaana waxaan kusoo darayaa beerka. Waa kana sidaan usoo shiilmee carafta, maasha Allah, tabaarakallah. Ee beerka ma la rabo inuu dheecaan kaa yeesho ama uu kaa noqdo, maxaa la dhihi jiray, beer oo karis ah. Waxaa la rabaa beer shiilan oo fry inuu ku noqdo. Suu kuugu noqonayaa? Wuxuu kuugu noqonayaa inaadan walaaqa ka daynin, isla markiiba aa gegedisid, daboolna aada saarin si uusan biyo kaaga dhalin. Sidaasaan usoo karinaya. Sidoo kaleeto birta aa ku karinaysid way ku xiran tahay inaa bir oo nonstick haysatid oo bir culus oo dabka iska celin karto oo beerkana kaa gubeynin kuuna karinayso. Hadeertaanaytana waa tana, dhinaca kale aan usoo gediyey. Wax dheecaana ma yeelan, waa ujeediin, wax yar oo beenbeena ma ahane. Intaasna waxa waaye wuu ku qalalayaa, daqiiqadahaas uu bislaanayo, isla qalalayaan hal mar. Saasaan kusoo wadaaya. Beerka waa gegedinaa, waa walaaqayaa, kelidaan soo kormarinaa, sababta waa kelida diyaar waaye, wax yar iyada u dhinaa markaa beerka ku daraayay. Yaa dirtaanitana waa tanaa, sidaan quruxda badan uu kusoo baxaya, uu kusoo shiilmaya. Waa gedinay le xoogaa yar, marka saas uu ugu jiro dabkaba waa gedinaysaa, dhinac kale u gedinaya. Markaas waxba dheecaan iyo kaama dhalaayo oo kaama soo tufaayo, wuxuu noqonaa beer shiilan oo kaaliska arag ee, maasha Allah. Canjeelo, malawax, waxaa rabtida ku cuni kartaa, laakiin rooti qalalan haddaa tirada waa ku cunaya, waa inaa maraq u suubsid oo dheecaan gooniya u suubsid waaye. Hadeertaana waxaan kusoo dara basashi waaye. Kuma soo wada darin basasheeda, qeybaa ii dhiman, laakiin tan waxaa rabaa inay xoogaa dhex gasho, ma fahamteen?
Sidoo kaleeto basbaas waa ku darsan kartaa. Basbaaska maasha Allah tabaaraka Allah uu ku yahay markaasaan camal dusha ugaga dartid. Kabsar caleen waa ku darsan kartaa, wax alle waxaa haysatid ku darsan kartaa oo ku quruxsan kartaa. Aniga hadda intaasaan haystaa, intaasaan ku isticmaalayaa. Intaan markaan saa usoo dhexgeliyo, waxaan kusoo darayaa basashii iyo barbarooniyaashii kaleeto oon soo reebtay. Markaanayto diyaar waaye inaan dabka ka dejiyo lee waaye, sababtoo diyaar waaye, dabka inuu iga sii saarnaado ma rabo. Qudaartana waxaa rabaa sidaas ayadoo maaskooto qurux badan inaan ku qaadano canjeeradii iyo wixii ugu talagalnay. Maasha Allah tabaarak Allah, waa kanaasaana kusoo baxay beerkeeni quruxda badnaa asxaabta. Beer oo waxaa waaye maasha Allah yaa lagama sheekeyn karo sidaan u suubiyana waa ujeediin fudaydka xawaajiga iyo filfishii iyo waxyaabihii carafta badnaana waa kusoo daray, waa arkayseen. Hadeertaanaytan oo noo gedinayaa weelkan ugu talagalay inaan miiska ku saaro waan kusoo gedinayaa. Waa kanaasaana kusoo baxay. Waxaa laba xartidaa ku cuni kartaa oo maxaa la dhihi jiray ilaa dheecaan badanna ma lehe. Waxaa ku cuni kartaa canjeero soft ah mise malawax. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Afurkeena galabta aan rabay inaan idinla wadaago waa kaasaa, afur kala xiran maasha Allah, fudud, simple ah, yaa dhiigana kusoo celinayo. Haddii asbuuci hal mar cuntid dhag waaye, because waa soomantahay maahano, wax badanaa jirkaaga iska dhimaya, dhiigaaga xataa waa yaraanaa. Soo waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Intaan ku kulmayno videogan videoga xigo, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanka Ilaahay hanaga aqbalo dhammaantiina. Videoga hala sii share gareeyo, hala sii qeybiyo, asxaabtiina la wadaaga. Saas u qurux badan yahay maasha Allah. Mar walbana waxaan jeclaa wax wanaagsan oo tayo leh inaan idinla wadaago. Sida wanaagsan ay la socotiina mar walbo iyo taageeradiina waa idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale Ramadaan wanaagsan, mac salaama.